Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda koowaad ee Suuratulqaarica. Suuraddan waa suuraddii 101 ee suuradaha Qur-aanka. Suuratulqaarica ayaa la yidhaahdaayoo lafdigan ay ku bilaabmaysa Alqaarica ayaa loogu magac daray. Makay ku soo degtay, aayadaheedu waa 11 aayadood. Waxay ka warramaysaa qiyaamada ahwaasheeda iyo waxyaalaha dhacaya, oo suuraddii hore yay ilaan ku xidhnayd ina rabbahum bihim yowmaidin la khabiir. Maalinta qiyaamada Rabbi baa khabiir abel. Qiyaamadu waa tee? Waa tan. Wuxuu marka yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alqaarica, tii garaacaysay. Maa maxay tahay alqaaricatu ta garaacaysay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa maxay tahay alqaaricatu ta garaacdaay? Yowma maalin weeye yakuunu naasu dadku ay noqon doonaan kalfaraashi baalalaydii oo kale almabthuuthi ee la firdhiyey. Wa takuunu aljibaalu buuruhuna ay noqon doonaan kalcihni suufkii oo kale almanfuushi ee isaguna la kala bixiyey. Fa amaa man haqulad, haddaba qofkay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadiisu, fa huwa isagu fii ciishatin raadiya, nolol raalli ah buu ku sugan yahay. Wa amaa man khafadkay fududaato mawaasiinuhu miisaanadiisu, fa ummuhu hooyadii haawiyatun waa haawiya. Wamaa adraaka, maxaad ka og tahay maa hiya waxay tahay haawiyadu? Naarun xaamiya, waa naar kulul eh. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: qaarica. Qarciga waxaa la yidhaahdaa garaaca sida xoogga leh wax loo garaaco. Qiyaamadaasi hadda loo jeedaa qaaricada. Waa tii garaacaysay. Maxay garaacaysaa? Kulla shay ayay garaaci. Cirkiibay garaacaysaayoo wuu soo googo'aya. Ida samaa'u nshaqad iyo ida samaa'u nfatarat wanshaqat isamaa'u fahiya yowmaidin waahiya. Cirkiibay garaacday oy saa u gashay. Xidigihiibay garaacday iyo cadceeddii iyo dayixii, oo xidigihii way soo daadanayaan. Wa ida alkawaakibu intasarat weeye. Cadceeddiibay garaacaysaa iyo dayixii oo takwiir iyo iftiinkoodii oo meesha laga saaro. Ida shamsu kuwirad, saasaa dhici doonta. Dhulkiibay garaacaysaayoo waa kii lagu lahaa ruxasha, idaa zulzilat alardu zilzaalahaa, dhulkiibaa ruxanay. Idaa rujat alardu rajaa. Buurihiibay garaacaysaayoo wa busat iljibaalu basan weeye. Takuunu aljibaalu kalcihni almanfuush. Quluubtiibay garaacaysaayoo waxa weeye dadka qalbiyadoodu goobtiibay ka soo baxaysaaba, oo waxa weeye qalbigii intuu halkiisiiba ka kaco ayuu imanayaa dhuunta, isagii kala garashadiibaa ka tegayso oo wuxuu noqonayaa meel faaruq ah. Qaarica marka wax walba way garaacaysaa. Badihiibay garaaci oo ololaya oo huraya, isku wada faruurmaya, geedihiibaa daadanaya, amwaaddiibaa dibadda usoo, wax walba. Waxa weeye addaammatu alkubraa, waa balaayo weyn oo balaayooyinkii oo dhan ka xoog badan oo wax ay reebaysayba ma jirto, hamba male. Yowman kaana sharuhu mustatiir weeye, oo waa maalin balaayadeedu ay aad u faafayso, waxba ka tegaynin wey. Qaarica maxay tahay? Tahwiilan lishaanihaa wa tafkhiiman lahu baa hadda hadalka loo soo celcelinaya. Wamaa adraaka ma alqaarica, maxaad ka og tahay qaaricaba? Waa laguu sheegayo, yowma yakuunu nnaasu kalfarashi almabthuuth, waa maalinta ay dadku noqon doonaan baalaley la firdhiye oo kale. Xaggay kala mid yihiinoo tashbiiha faraashka iyo dadku xaggay iskaga mid yihiin? Farabadnida.
Ilan aweliin iyo aakhiriin baa saa loo soo wada saaray. Siduu faraashku u fara badan yahay oo kale ayay u fara badan yihiin. Waxay kala mid tahay isdhexqaadka. Taraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin, saasaa laysu dhex qaaday. Faraashku wuu isdhex qaadayaa, saasuu u mawjadooba. Xiirada iyo wareerka yay kala mid yihiin, dacfiga iyo taagyarida ayay kala mid yihiin, isku daadinta ay dabka isku daadinayaan ayay kala mid yihiin, jihala'aanta ayay kala mid yihiin. Waxa weeye intaasoo dhinac bay kala mid noqonayaan. Kalfaraashi almabthuuth, faraashka mabthuudka ah ayay la mid yihiin. Kolka dambena kaannahum jaraadu muntashir waa kii lalahaa, muhticiina ila daaci, degdega xaggaasna waa kala mid weeyaan. Waxa weeye jaraadkaana waa la mid, faraashkaana waa la mid, intaasoo dhinacba waa kala mid. Dadkii waa sida. Wa takuunu aljibaalu kalcihni almanfuushina waa maxay? Waxay buurihii ha noqdeen suuf oo kale, oo suufkan intuu saa buurihii intay halkooda ka ruqaan ayaa yowma nusayiru aljibaala wey, buurihii baa la dhaqaajin. Tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab. Kolkaasaa laysku dhufanaya dukata dukatan waaxidatan, kol keliya saa laysugu bururi, kolkaasay boodh noqonayaan, kolkaasaa dhulka saa loogu faafinayaa, qaacan safsafan bay noqonayaan. Suufkaa lafta laga saaray ee la kala bixiyey ee inta lagu garaacay usha, suufka kolkii la kala bixinaye la kala saarayo inta qaanse lagu garaaco ayaa saa lagu baahiyaa, soo ma aha? Buurtiibaa sidaasoo kale loo baahinayaayo dhulka lagu faafinayaa. Qaacan safsafan buu deedna dhulkii noqonayaa, laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa, kalciihni almanfuush. Maalintaa dadku labu kala noqon, ahlu shaqaawa iyo ahlu sacaada. Ninka miisaankiisuu cuslaado waa miisaanka xasanaadkiisa. Ilaan waxaa la miisaami maalinta miisaan xaqiiqa ah baa jira. Waalwasnu yowmaidin alxaq wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaama. Miisaan baa jira dhab ahoo xaqiiqa ah. Maxaa la miisaami? Acmaashiibaa sawir loo samayn oo meesha la duldhigaya, maya kutubtii ay ku qorayd ayaa la duldhigayaa, maya qofka naftiisii ayaaba la duldhigayaa. Intuba waa aqwaal eh. Waxa weeye miisaan baa dhacay. Kolkaa labada shay, sharkii iyo khayrkii baa laysu miisaamaya. Ruuxa haddaba miisaanka khayrkiisuu badnaado wuu cuslaanayaayo, miisaanka khayrku ilaan kolkuu cuslaado hoos buu u dhacayaa, kii sharkuna wuu fududaanayaa, kafadiisii kor bay u kacaysaa. Kaasi wuxuu markaa galay janno, nolol raalli laga yahay. Sida iyada looga raalli yahay ayaa waxaa laga soo qaaday inay iyadiiba raalli tahay, ciishatin raadiya. Raalli noqoshadii uu shakhsigu ciishada dhexdeeda raalli noqon lahaa ayaa iyadii loo tiiriyey oo inay iyadiiba raalli tahay yaa laga soo qaaday majaaz ahaan. Noloshaasuu isagu ku dhex jiraa. Kii miisaankiisuu fududaada wanaagga ee uu in yar noqdo xasanaadkiisu, sayi'aadkiisiibaa batay oo cuslaaday, kaa hooyadii waa haawiya, oo sida ilmaha yari uu hooyadii ugu hoydo oo kale ayuu isaguna naartaa haawiya a ugu hoyanayaa. Ma'waahum annaar yay noqonayaan. Haawiyay maxaa tahay? Wamaa adraaka maa hiya, tahwiil sha'nigeedaa la cuslayna. Haawiye maxaa tahay? Naarun xaamiya, waa naar kulul buu yidhi, oo kulaylkeeda waa ka rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, dabkan hadda adduun lagu haystaay 70 qaybood oo dabkii jahannamaad la qaybiyey yuu hal qayb ah ka yahay. Kolkaasaa waxayna yaa rasuulallaahi, oo kan keliyaaba nagu fillaa'e. Wuxuu yidhi 69 kale ayaa lagu soo daraya. Kulaylkeedu xaddaasuu gaadhsiisan yahay. Midda kale, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay inaa 1000 sano la shidayey oo deedna ay casaatay, haddana 1000 sano la shidayey oo ay deedna caddaatay, haddana 1000 sano la shidayey oy madoobaatayoo fa hiya al'aana sawdaa'u mudlima. Saasay tahay naartu.
Kulaylkeedu halkaasuu gaadhsiisan yahay, waana gun dheer tahay oo qacrigeeda 70 sano ayaa hoos loo sii hoobanaya un gunteeda la gaadhayn, waa kii lagu lahaa. Fa ummuhu haawiya, sidaa in macnaha laga dhigo ummadana hooyadii laga dhigo, haawiyadana naarta magaceedii laga dhigo. Waxaa kaloo lagu macneeyaa in la yidhaahdo ummada waa ummu ra'sihi oo waa maskaxdii. Fa ummuhu maskaxdiisii haawiyatun tii hooban weeye oo naarta ku hooban, oo naarta waxa weeye calaa madax bay ugu dhacayaanoo loogu tuurayaa oo loogu hoobinayaa. Fa ummuhu haawiya. Fa amaa man haqulad kii ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadiisu, fa huwa kaasi fii ciishatin nolol buu ku sugan yahay oo raadiyatin noloshaasi raadli ah. Wa amaa man khafad kay fududaatay mawaasiinuhu miisaanadiisuu, fa ummuhu hooyadii haawiyatun waa haawiya. Wamaa adraaka maxaad ka og tahay maa hiya haawiya waxay tahay? Naarun xaamiya, waa naar kulul eh. Xaqa Allaha ina waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.